Mas-uuliyiinta dowladaha Itoobiya ee Soomaaliya ayaa mar kale kulan ku yeeshay caasimadda waddankaasi Turkiga, Ankara, waana wejigii labaad ee lagaga wada hadlayo sidii loo fulin lahaa heshiiska ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka gaadheen khilaafkii dhanka diblomaasiyadeed u dhexeeyey labada dal. Mas-uuliyiinta ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kulankooda isku afkartay in la fuliyo qodobadii kala duwanaa ee heshiiskan wejigiisii koowaad hore loogu gaadhay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.